Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Halkan waa wararka 24-ka saac. Daawada kuna soo dhawow wararka aan ku hayno subaxnimadan. Kuwooda ugu waaweyn ee aad daawan doontaan waxaa ka mid ah faahfaahino iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya webiga Shabeelle oo xalay ku fatahay xaafado hor leh oo ka tirsan degmada Afgooye. Dowladda federaalka oo la sheegay in dhismaha maamul goboleed cusub ay ka wado gudaha deegaanada Somaliland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Nabad iyo Nolol oo soo jeediyey in mudaxileedka dowladda federaalka la gaarsiiyo 7 sano. Ahlu Sunna oo loo ogolaaday talo xirbaanaha iyo isfaham cusub oo la gaaray. Habeenihii si la yaab ah Muqdisho ugu dishay askari ka tirsanaa ciidamada ilaalada saldhigga degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Wararka dibadda aan idin helan waxaa ka mid ah khasaaraha ka dhashay dibadbaxyaal lagu laayay Iraaq oo sii korortay. Waxaad daabateen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe si aad u hesho xogaha daasoone halkan aan kusoo gudbino. Waana subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha 12aad Desembar 2019. Warkeenii oo dhan Afgooye ayaan ku horumareynaa. Wararka saakeen ka heleyno degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay sheegayaan in xalay biyaha webiga Shabeelle ay ku fataheen xaafado hor leh oo ka tirsan degmadaasi. Wararku waxay sheegayaan in biyuhu xalay saaqdii dhexe ay gudaha u galeen xaafadda lagu magacaabo Damaley oo ka tirsan degmada Afgooye, waxaana wararku ay sheegayaan in dad badan xalay biyuhu ay ka kiciyeen guryahooda, bannaankana ay ku hoyeen, sida wararka aan ku helayno. Dadka deegaanka ayaa inoo soo warinaya in biyuhu aad ay u tiri badan yihiin, islamarkaana ay kasoo baxeen webiga, magaalada gudahan ay usoo galeen. Qaar ka mid ah dhalinyarada xaafadaas ayaa inoo soo sheegaya in xaaladdu ay cakiran tahay, welina aan lagu guulaysan in la xaliyo ama la xiro biyaha halka uu kasoo go'ay. Qaar ka mid ah dadka degmada Afgooye ayaa waxaa la sheegay in guryahoodii ay biyaha ugu galeen, islamarkaana hadda ay ku sugan yihiin bannaanka degmada. Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu soo waramayaa in maanta ay ku wajahan yihiin halka uu biyuhu ku fatahay oo ka tirsan degmada Afgooye. Qaar ka mida dadka ayaa waxaa la sheegay in hantidoodii ay uga soo carareen biyaha, maadaama si xooli ah biyuhu ay kusoo galeen. Maamulka degmada iyo taliska booliiska degmadaas oo aan la xiriiray kama jawaabin taleefanadeena saan wax uga weydiino xaaladda kusoo korortay degmada Afgooye ee Shabeellaha Hoose. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhismaha maamul goboleed cusub ka wada gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Sool, sida ay sheegeen guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland. Waxaana ka mid ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Faysal Cali Waraabe. Waxa uu dowladda federaalku ku eedeeyey in ay ku howlan tahay in maamul cusub ay ka dhisayso goboladaas oo uu sheegay in deegaanadaas ay ka mid yihiin Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in qorshaha ay dowladda federaalku ku rabto in deegaanada gobolkaas ay maamul ugu sameyso oo ka hor inta aysan dhicin doorashada madaxtinimo ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale uu sheegay guddoomiye Faysal in dhismaha maamulkaas lagu dhisayo iyo sidoo kale qorshihiisba ay mas-uuliyiintaasi ay ka wadaan magaalada Addis Ababa ee xadda xarunta waddanka Itoobiya. Waxaana qayb ka ah, la yidhi, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Cabdikariin Maxamed Axmed Dhoobe Daarood. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in aysan marnaba aqbalaynin Somaliland in deegaanadeeda laga dhiso maamul, islamarkaana la sheegay in uu si toosa ugu amar qaadan doono madaxda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Hadalka Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Dhoobo Daarood, uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, oo uu halkaas kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo uu ka mid ahaa safiirka Soomaaliya ee Itoobiya, Cabdikariin Camey. Maamulkan cusub ee uu sheegay Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu ka madax bannaan doonaa Somaliland inteeda kale iyo Puntlandba, waxaana uu si toosa ugu amar qaadan doonaa madaxda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Ayaa soo jeediyey arrin shaki weyn dhalisay kadib khudbadda uu shalay ka jeediyey furitaanka shirka Madasha Dhaqaalaha Qaranka oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa khudbadiisa waxa uu ku sheegay inuu soo jeedinayo in muddo xileedka dowladda Soomaaliya la gaarsiiyo ilaa iyo 7 sano. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay deganaansho siyaasadeed si loo gaaro deegaan dhaqaale, isaga oo sheegay in dowladda hadda jirta ay madaxdeedu gaarteen wada shaqayn iyo sidoo kale in si wanaagsan ay u hantaan quluubta shacabka. Waxa uu sidoo kale raaciyey in uusan hadalkan hadda u dhahaynin uu Farmaajo iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre xiisad siyaasadeed, waxaana uu sheegay in guud ahaanba deganaanshaha siyaasaddu ay ku guuleysteen. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay in marka 2 sano ay u dhammaato madaxda jamhuuriyaddu ay marka kale 2da sano kale ay ku fikiraan qaabka ay uga soo noqon lahaayeen kursiga ay xilligaas hayeen, oo uu sheegay in 2 sano markay u dhammaato, 2 sano kale kadibna ay ku fikiraan in ay helaan kursiga ay ku fadhiyaan. Waa sida uu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidaas darteedna uu soo jeedinayo in mudaxileedka madaxda jamhuuriyadda la gaarsiiyo ilaa iyo 7 sano. Guddiga dib u eegista iyo la socodka dastuurka ah ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayuu waxa uu ka dalbaday in arrintaas ay ka shaqeeyaan, islamarkaana laga dhigo 5 ilaa iyo 6 sano mudaxileedka madaxda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Wararka inaga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa xaqiijinaya inuu isfahan dhex maray madaxda Ahlu Sunna iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya, kadib khilaaf muddo badan ka taagnaa deegaanadaasi. Sida ay ilo wareedyo rasmi ah ay inoo xaqiijiyeen, Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe ayaa isku fahmay in Ahlu Sunna la siiyo awoodda soo xulista iyo sidoo kale tiro xildhibaano ah oo ka tirsan baarlamaanka la filayo inuu sameysto maamul goboleedka Galmudug. Ahlu Sunna oo markii hore ku dhegnayd in la siiyo 30 xildhibaan ayaa hadda lagu waramayaa inay aqbashay tiro taasi oo ka yar 30-ka, waxaana wararka ay sheegayaan in Ahlu Sunna ay aqbashay ugu badnaan 20 xildhibaan, halka ilo wareedyo ku sugan Dhuusamareebna ay soo sheegayaan ilaa iyo 15 xildhibaan. Inkastaba waxaa la isku raacsan yahay in uu dhacay isfaham ay Ahlu Sunna ku qaadanayso tiro aada ugu yar kuwii hore ay dalbatay, islamarkaana Ahlu Sunna ayaa la siin doonaa inay soo xusho xildhibaanada baarlamaanka. Ahlu Sunna ayaa hadda waxa ay shardi ka dhigtay in heshiiskan uu noqdo mid cad oo saxiix ah, islamarkaana beesha caalamka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada inteedu kale ay ogaadaan. Wadahadalada ayaa waxaa garwadeen ka ahaa Xildhibaan Mahad Salaad, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdisamad Macalin Maxamuud iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Toddobaadkii hore ayaa muddo hal isbuuca waxaa dib loo dhigay soo xulista xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, kadib markii uu sii xoogeystay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale madaxda hogaanka Ahlu Sunna Waljamaaca. Markana sheeko sheekooyinkaas ka duwan ayaan aadayna. Saldhigga degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir ayaa shalay galab waxaa ka dhacday fal dil ah oo si la yaab leh ay u geysatay haweeney shacab ah, kadib markii qorigiisa ay ku dishay askari ka tirsanaa ciidamada ilaaliya saldhig galbeed ee degmada Dharkeenley. Falka dilka waxaa ka dhacay kadib markii haweeneydan ay ugu timid askariga isaga oo fadhiya ilinka hore ee saldhigga, halkaas uu waardiye ka hayay. Haweeneyda ayaa soo qabsatay qorigiisa uu lahaa askariga, kadibna xabad ayay ku dhufatay askariga oo sidaas naftiisa ku baxday. Askartii ku sugneed gudaha saldhigga oo kusoo baxay dhabaqa xabadda ayaa arkay meydka askariga iyo haweeneydan qoriga haysata, waxaana suurta gashay ugu dambeyn inay gacanta ku dhigaan haweeneyda filkan ka dambeysay. Ilaa iyo hadda si sax ah looma oga waxaa dhex maray haweeneydaas iyo askariga.
Oo ay dishay, balse haweeneyda ayaa hadda ku xiran xabsiga degmada Dharkiinley oo ah meesha ay dilku ka geysatay. Waxaa sidoo kale ilaa iyo hadda aan la caddeyn sida haweeneydan ay ugu suurta gashay in gacanta ay ku dhigto qoriga uu watay askariga, waxaana wararka qaar ay sheegayaan inay is yaqaaneen askariga iyada ay dishay. Saraakiisha booliiska ayaa sheegay in baaris ay bilaabi doonaan, islamarkaana iyadana ay ku xiran tahay xabsiga galbeedda Dharkiinley. Dibadda ayaan aadaynaa ee markana saraakiisha dalka Iraaq ayaa sheegay in tirada dadkii Jimcihii lagu dilay banaanbaxyada ka dhacay Baqdaad ay hadda gaartay ugu yaraan 20 qof, halka dhaawacyaduna ay kor u dhaafeen 230 qof. Nin hubaysan oo aan weli la garanayn balse loo maleynayo inuu ka mid yahay taageerayaasha dowladda ayaa rasaas ooda kaga qaaday dadda ay ku mudaaharaadayeen magaalada Baqdaad gudaheeda, waxaana la sheegay in arrinta ay sii korortay. Wakaalada wararka AP ayaa kusoo warantay in xitaa ay jireen dad toorey lagu dooxay, kuwaasi oo dhaawacyo iyo sidoo kale dhimashaba soo gaaray. Warkeenii subax ee aad ka daawanayseen wararka 24-ka saac waanaga intaas. Idina waad mahadsantihiine, nabadgelyo.